Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii kusoo dhowaada xogta wararka ee Raadiyo Markabley. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed oo sawir ka soo wada muuqday muddo kadib. Muxuu Maraykanka Soomaaliya iyo Itoobiya uga sheegay kulankii Addis Ababa? Xog xasaasi ah oo ku saabsan Xasan Sheekh oo hal arrin ka diiday mucaaradka. Ehelada mucallinkii la dilay oo maanta dibadbax ka dhigay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka xogta wararka ee Raadiyo Markabley. Aan ku bilaabo xogta wararka ee Raadiyo Markabley. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa sawir ka soo wada muuqday muddo kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa maanta muddo kadib isku arkay si kafool kafoola, iyagoo iskala qayb galay furitaanka shir madaxeedka 37aad ee Midowda Afrika oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Labada nin oo si weyn iskugu haya heshiiska badda ayaa ka soo wada muuqday sawir guud oo isla galeen madaxda ka qaybgalaysa shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey kulanka, isagoo ku baaqay in la qaado tillaabooyin wadajir ah oo looga hortegayo falalka caqabadda ku ah nabadda iyo amniga ee ka soo ifbaxaya guud ahaan qaaradda. Sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey in aan la aqbali karin tillaabooyinka ay Itoobiya dhowaan ku qaaday, gaar ahaan heshiiska is-afgaradka ay la saxiixatay Somaliland oo ah gobol ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tillaabadaasi ku safeeyey mid baalmarsan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa Afrika. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana sawirka madaxweynaha iyo Abiy Axmed isla soo muuqdeen ka falceliyey qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Dhanka kaleetana, muxuu Maraykanka Soomaaliya iyo Itoobiya ugu sheegay kulankii Addis Ababa, iyadoo shirkii 37aad ee madaxda Midowda Afrika uu maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa caasimadda Itoobiya kusii qulqulaya madaxda qaaradda. Laakiin arrinta isha lagu haya ayaa ah tan xumaysay xiriirka ka dhexeeya labada dal, taasi oo ahayd heshiis dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ka caraysiisay Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaantay xadgudub lagula kacay madax bannaanida dhuleed. Haddaba waxaa soo baxaya in dal kale oo dalalka awoodda leh ka mid ah uu labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya kula kulmayo magaalada Addis Ababa. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika oo hadda ku sugan Addis Ababa ayaa, sidaa ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda Soomaalida, wuxuu madaxda Itoobiya kala hadlay khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Wuxuu sheegay in uu la kulmay madaxda Itoobiya isagoo la soo qaaday heshiiskii ay wada galeen iyaga iyo Somaliland, ayuu yidhi mid ka mid ah wafdiga Soomaaliya uga qaybgalaya shirka Midowda Afrika. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu kala hadlay mas-uuliyiinta Maraykanka ah madaxda Itoobiya sidii ay Itoobiya dib uga laaban lahayd heshiiska muranka dhaliyey. Arrintaasna ma aysan xaqiijin Itoobiya iyo Maraykanka. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu bartiisa X ku soo qoray: "Waxaan ku soo dhoweynaynaa Molly oo ka socota waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo danjiraha ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Wadahadal aan ka yeelanayno arrimaha gobolka iyo qaar dhinacyo badan leh." Xasan Sheekh ayaa hal arrin ka diiday mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muddo xileedkiisa sharciga ah ka dhiman 2 sano iyo dhowr bilood. Inkastoo madaxda heer federaal ee Soomaaliya aanay badi ka kicin maalinta uu dhammaado muddo xileedkooda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay sanadkiisii koowaadba kooxo mucaarad ah oo rabay in ay xukunka la daadihiyaan. Ehelada macallinkii la dilay ayaa maanta dibadbax ka dhigay Muqdisho. Qaar ka mid ah ehelada marxuum Macallin Cabdiraxmaan Macallimow oo dhowaan si arxandarro ah loogu dhex dilay iskuulka CD ee magaalada Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Muqdisho. Ehelada oo iskugu tegay afaafka hore ee isbitaalka Madiina oo uu yaalla meydka marxuumka oo la geliyey falinjeer ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya si loo soo qabto eedeysanaha.
Oo weli baxsad ka ah laamaha ammaanka iyo cadaaladda. Dibadbaxan waxaa sidoo kale ka qaybgalay qaar ka mid ah bahda waxbarashada, waxayna ku qeylinayeen ka qaybgalayaasha erayo ay cadaalad uga dalbanayeen marxuumka. Daawadayaal, barnaamijkii xogta wararka oo aad kala socoteen warbaahinta Markabley waa naga intaa. Tani intaan mar kale dib hawada ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.